Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamij cusub. Barnaamijkeenan maanta waxaan ku qaadaa dhigi doona, haddii Rabi raalli ka ahaado, Baxrul Axmar holcaysa.
Revenge for U.S. strikes in Yemen in response to repeated attacks on commercial ships in the Red Sea. Militants in Yemen fired a missile at a ship today and promised further retaliation after last night's U.S. and British airstrikes against Houthi targets.
U.S. officials say the airstrikes are a bid to stop the Houthi disruption of shipping through the Red Sea and not intended to widen the war in Gaza. As Nick Schifrin reports, the U.S. warned it will strike again.
Ka mid ah marin biyoodyada caalamka ugu muhiimsan oo inugo liqliqad ugu jira. Maraykanka iyo Britain oo bilaabay weeraro ka dhan ah Xuutiyiinta Yemen. Xuutiyiinta waxaa si degdeg ah uga jawaabnay maraakiibta dagaalka Maraykanka iyo Ingiriiska ee ku sugan Badda Cas. Maraykanka iyo Britain waxay bilaabeen weeraro ka dhan ah bartilmaameedyada lala xidhiidhinayo Xuutiyiinta Yemen. Madaxweynaha Maraykanka Joe Biden oo war qoraal ah uu soo saaray Aqalka Cad ku yidhi: "Anagoo ka duulayna jihada ciidamada militariga Maraykanka, kaashanayna Boqortooyada Ingiriiska, taageerada Australia, Baxrayn, Canada iyo Netherland, ayaa qaadnay weeraro guulaystay oo ka dhan ah tirada bartilmaameedyada Yemen ee fallagada Xuutiyiintu ay u adeegsanayaan inay halis geliyaan xorriyadda socdaalka ee mid ka mid ah marinbiyoodyada ugu muhiimsan adduunka." Bayaanka ayaa lagu macneeyay in duqeymahan ay imaanayaan iyagoo ka jawaabaya weerarada aan horey loo arag ee Xuutiyiinta ee ka dhanka ah maraakiibta caalamka ee Badda Cas. Sidoo kale, diyaaradaha Maraykanka iyo Ingiriiska ayaa duqeyme ka geystay gudaha Yemen in ka badan 10 bartilmaameed ay ku jiraan kaabayaasha wax soo saarka, goobaha lagu tababarto. Sidoo kale, hogaamiye ka tirsan kooxda Xuutiyiinta Yemen ayaa sheegay in weeraro dhowr ah lagu beegsaday caasimadda Yemen ee Sanca iyo magaalooyinka Xudayda, Sacda iyo Dimaar. Sidoo kale, sarkaal ka tirsan ciidamada Maraykanka ayaa u sheegay wargeyska CNN in militariga Maraykanka uu qaaday duqeymo ka dhan ah bartilmaameedyo badan ee goobaha ay ka taliyeen Xuutiyiinta ee ku yaala dalka Yemen. Sarkaalka ayaa intaa ku daray duqeymaha waxaa fuliyay diyaaradaha dagaalka iyo gantaalada Tomahawk. Waxaa intaasi sii dheer warar sheegaya in weerarka lagu bartilmaameedsanayo fariisimaha Xuutiyiinta Yemen waxaa ku lug leh maraakiib dagaal, diyaarado iyo kuwa badda hoostiisa mara. Major Jenaraal Cabdisalaam Jixaaf oo xubin ka ah guddiga difaaca iyo amniga kooxda Xuutiyiinta ee dalka Yemen oo ka jawaabaya warbixinada warbaahinta ku saabsan sida Maraykanka iyo Britain ay diyaar ugu yihiin inay qaadaan weeraro ka dhan ah bartilmaameedyada Xuutiyiinta. Major Jenaraal Cabdisalaam Jixaaf oo qoraal uu kusoo qoray bartiisa Twitter-ka waxa uu ku yidhi: "Si fiican u xasuuda hadalkayga. Odhan mayno waanu yeelaynaa oo waanu samaynaynaa. Odhan mayno erayo ay dadka qaar u maleeyaan boonboonin." Ka mid ah guddiga difaaca ammaanka Xuutiyiinta ayaa daabacay warbixin uu qoray wargeyska Wall Street Journal ee kasoo baxa dalkaasi Maraykanka, isigoo soo xiganaya diblomaasiyiin reer galbeed ah oo ku wargeliyay saraakiisha sarsare ee arrimaha maraakiibta badda in bartilmaameedyada hawada ay u badan yihiin goobaha hubka lagu kaydiyo agaarka magaalooyinka Xudayda, Xaja iyo sidoo kale goobo ku yaala Sanca oo lagu taxay liiska bartilmaameedyada suurtagalka ah. Sarreeyagaas Cabdisalaam Jaxaaf oo jawaabtiisa sii waday ayaa ku daray: "Maraykanka, Ingiriiska iyo Yahuud waxa ay filayaan tallaabo kasta oo cadaawad oo ka dhan ah Yemen inay naga mashquulin doonto difaacidda Yemen, difaacidda Gaza. Waanu ku dhaaranaynaa haddaynu noqonno habaas sawada ku firdhisan kama bixi doono Gaza, oo waanu sii wadi doonaa bartilmaameedyada maraakiibta iyo kuwa la socdaba. Waanu ka hortegi doonaa Maraykanka oo waanu u jilba joogsan doonaa. Wax kasta inagu qaadataba kama bixi doono Gaza, umana ogolaan doono." Sarreeyagaas Cabdisalaam Jaxaaf ayaa gabagabadii hadalkiisa ku yidhi: "Waxaan leeyahay Maraykanka, waa la ogaan doonaa cidda aan aqoon goobaha dagaalka. Ka digtoonaan mayno kuna hanjabi mayno ee suga waxaa laabta idinka bogsiin doona." Mar sii horeysay, jariidada Wall Street Journal ee kasoo baxda dalka Maraykanka ayaa sheegtay in Bariga Dhexe uu isu diyaarinayo duqeymo isbahaysiga Maraykanka uu hogaaminayo oo ay ku qaadaan goobaha Xuutiyiinta, kadib markii kooxdaasi ay ka dhaga adegtay baaqi ahaa in la joojiyo weerarada ka dhanka ah maraakiibta ku sugan Badda Cas. Si la mida, wargeyska The Times ee kasoo baxa dalka Ingiriiska ayaa sidoo kale sheegay in ra-iisul wasaare Rishi Sunak uu fasaxay in la bilaabo duqeymaha cirka ee Britain ee ka dhanka ah Xuutiyiinta Yemen. Daawade, intaan muuqaalkan muuqaal la mid ah ku kulmi doono, waxaa iga xasuusina inaad subscribe saadhid kanalka, followna soo dhahdeed dad Facebooka nagala socotid. Waxaan kaaga tegayaa asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.